Xadgudbana waa gaalnima biijmaaci almuslimiin wa binasi alkitaabi wa sunna alqatciya. Taa muran ma laha, laba addoonoo islaam sheegan muran kama qabaan nabiga durudiisu inay gaalnimo tahay. Ninkana nabigu duray, lamana dilin. Limaada? Nabigu wuxuu waa u dulqaadanayaa, waa u dulqaadanaya. Maxaad ogu duwa nabi allow? Gaalnimada laba qaybood ah: diinka Ilaahay wax laga galo madax bannaan, ama Ilaahay laga galo madax bannaan, ama aakhare la beeniyo, ama muslim kaloo dhiiggiisa la bannaysto min hayri ta'wiilin. Hawshaasi nabiga dhinaca ka ah ninkii la yimaada gaalnimada noocaasa inuu toobad keenay mooyin looma sabray, loomana dulqaadanaya, waa in la dilaa waajiba cala alfawr, yustataabu fawran, fain taaba wailaa aakhara loo dirahaya. Laakiin gaalnimada nabiga ku saabsan nifaaqu aladiyati waطacni baa la yidhahdaa. Nifaaqu aladiyati waطacn, nabigoo la duro, nabigoo wax laga sheego fii xayaatihi intuu noolaa, ninkaa dilkiisa iyo deyntiisa waxay ku xidhnayd suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhignayd nin adiga wax kaa sheegay, nin baa hadda ku qatfo ku yidhi zaani baa tahay ku yidhi, ama luuti baa taho, khaniis baa tahay buu ku yidhi. Waxaa la soo qabta xadulqadfa laga oofiye, haddaad cafido maxaa la samayn? Haddaad cafido sida raajixa xad laga oofin maayo, waa xadullaahi dhan marka laga firiyo, laakiin xaqu naas baa ku jira. Maqduufkii la qadfay xaqiisii baa war naga daayay, weligiiba waa af nijaas ahaa, weligiina ma zinaysanin, khaniisnimada asagaa yaqaano, mindhaa meelaha wax khaniisaan shuqulba kuma liye, iska daayaa tidhi. Haddaad adigu cafido waa dhacahaya xadka asaga ah, lianna xaqa Allaahi iyo xaqu lcibaad markay kulmaan, Allahu ghaniyun can ishirki wa aqna shurakaa'i can ishirki. Xaqullahi waa mabniyu cala almusaamaxati walmukaarama, xaqu bani aadamna bakhayl weeye, waa mabniyu cala almuxaaqaqati walmushaaxati weeyaan. Saa darteed halkan waxaa ku wada jiray xaqullaahi wa xaqu rasuulih. Nabigoo la duray, ilaahoo la duray ka dhiganta, nabigoo la duray, ilaahay oo la duray ka dhigan tahay xagga gaalnimo marka la eego. Laakiin rasuulku waa bini aadama, rabbi iyo ilaah ma aha. Xaq bini aadam baa meesha soo galay. Nabigu hadduu doortay in la dilo waa la dilayaa ruux, hadduu doortay in la daayana waa la daynaya. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya saaranka wuxuu ku sheegay rag badanoo nabiga duro nifaaqu aladiyati wa tacni ku dhacay oo la dilay. In shaaa cafa wa in shaaa istawfaa baa la yidhahdaa. Huna nabigu hadduu doono wuu cafiyi jiray maslaxa darteed, yaan la dhihi Nabi Maxamed baa laynaya raggiisii. Nabigu naxariis darana, ninkii saa u fiiri indhuhu kala soo bixi, kii ku gafo seef buu ku qaadi. Boqorrada kuma fiicno, siyaasiyiinta, taliska, ugaasyada kuma fiicno inay gacan ku leeyihiin, ma ku wanaagsano. Cinda alcarabna cafigu waa maxay? Cinda almaqdirati waa karam iyo gobonnimo. Alcafu cinda almaqdira, inaad ruuxa cafido adoo ka aarsan karo, ka adkaan karo, meel saari kara, gobonnimay u arkeen. Ninkan in la miijiyo waxba kuma aha. Cumaroo la yidhahdo fiiri baa ku filan. Sayidina Cumaroo fiiri la yidhaahdo yaa aakhare loogu dirahayaa. Ansaarba meesha dhooba oo nabigu ninku yidha fiiriyaan afiiqanhaya ayaa jooga. Inuu cafiyo gobonnimo uu nabigu u arkay wayna ahayd. Walidaalika Caasha xadiidka fi saxiix, maa kaana rasuula yantaqimu linafsihi, halkanay gelaysaa. Gaalnimaba ha ahaato, diinka baxba ha noqoto, hawsha asaga ku saabsan nabig wuxuu dooran jiray alcaf waasabr ayuu dooran jiray. Nifaaqu aladiyati watacni baa la yidhaahdaa. Intuu noolaabuuna shaqaynayey. Nabigu hadduu geeriyooday, ninkii nabiga ka agbaxee wax cafiyi kara xataa ma jiro. Fuqaha waxay baxseen xataa hadduu toobad keeno waa la dili bay dheh, xataa hadduu toobad keeno. Qul liladii kafaruu in yantahu yukfir lahum maa qad salaf. Waxay khusaysaabay dhan kufriga aan shuqul ku lahayn nabiga duridiisa iyo wax ka sheegiisa. Maxaa yeeleen xaqaa nabigaa lahaa waaguu joogay noolaa isagaa cafiyi jiray. Hadda hadduu nabigu xijaabtay yaa cafiyi nabiga xaqiisa? Inagu ma cafiyi karaa? Maya. Kaadaan cafiyi karinna sadkii nabiga ku cafiyi kartaa. Idan ninka nabiga wax ka sheega hadduu toobad keeno, toobad asaga anfica aakhiru la tegi, laakiin adduunka waa in la dilay leeyihiin, lan nabiga xaqii cafi lahaa ma noolo, waa xijaabtay.
Ibnu Taymiya hawshaa baxdinaya. Subkii dhowr goor buu ku bariiqday, mar Ibnu Taymiya taageer, mar wuu khilaafay, mar dambe haddana wuxuu waa ila saxan yahay, mar afraad afar qowl buu ka leeyahay oo ku wareeray masalada. Usuusha ashaciro dhan bay duminaysa. Kitaabkiisa dhan ee Asayf almasluul uu bixiyey calaa sabi rasuulna waa nuskha mamsuukha musayafa can saarin almasluul. Akhriya. Hadda goor baan mid cashariga kala dooday, markaasuu rafaaday. 140 naqli oo soo xaday baan ka keenay, 140 naqli oo uusan hataa u tirinin Ibnu Taymiya. Kitaabka dhanba waa maskhi, wuxuu ku ciyaaray Asaarim almasluul calaa shaatim rasuul buu ku ciyaaray. Kitaab lamida lama alifin fi lislaam fi difaac can arasuul. Waa mafkhara min mafaakhir alwahaabiya weeye. Nebi Maxamed hala difaaca haddii wahaabiya ugu fiican ummadda, athariya ugu fiican, salfiya ugu fiican, been yaa laisu sheegin. Ilaa an yactaqiday baa shaacira leeyihiinba nabiga ninka caaya inuu ictiqaadu ku gaaloobahaya. Waxaan meelaha fadhiya waxaad moodaysaan inay wax meesha ku hayaan, been bay ku maxabsadaan. Annagu waxaan leenahay nabiga ninka ka agbaxaa tasriixan aw talmiixan gaal wey, si cad sarbeeb ninka nabiga ogaga baxa muslim ma aha. Aakhariya adduun maxaa u soo baxay? Ma baryaaniyo ma badbaadaan. Cuqla kuu muxuu ahaa gabiga sayidka haddaan kuu curaaf tegay war Cabdiqaadir haa cuqla adiga kuu baxa haddaan kuu curaaf tegay markuu Cali Dhuux sayidku ugu hanjabahayay ahay yaa waa lasku haystaa miya? Dhib ma laha, annagu aadun baa loo wariya, waan sheegaynaa un. Maya, waa la yaqaanaa, annagoon faalin jirin baan naqaanaaye. Carruurta waxa aabbayosha ay dhigaan ee la dhiga faalka aad bay Somalia war u taqaan. Adoon aqoonin baa markii geel kaa fakado ama xayn kaa fakato ama loo kaa fakato ayaa laska la waxayn jiray. Waxaan waxayninba waa laska waa la wada yaqaanaa baalka. Guntanaa kuu baxay, xamranaa kuu soo biday, cuqlaa kuu soo holaha waan maqli jir, weligiina faal ma dhigin. Marka taas lagama qaadan karo, lagama qaadan karo. Midda kale qolyaa baa le qayb faalka saxan baa jirto oo kii Nabi Idriis dhigi jiray oo kitaabo goona lagu sheegaa jira aslaftigiisu inuu sayidku kaa haysana waa laga yaabaa. Almuhim yaana ka bixi khadka. Waxaa weeye nabiga hala kitaabka Sayf almasluulka ah, Asayf almasluul calaa saabi rasuul, Asayf almasluul calaa saabi rasuul, subka uu leeyahay waa nuskha laga soo koobiyeeyey Asaarim almasluul calaa shaatim arasuul, oon weliba koobi fiican aan ahayn uu kharibay, hase ahaatee wuu ta'hiiriyey Ibnu Taymiya ta'hiiriyey. Walidaalika Subki masaa'il fara badan shacda ku khilaafay oo araa Ibnu Taymiya ah, ikhtiyaaraadka Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo abxaadtii uu kutub aliimaan ku keenay iyo kitaabkaas buu qaatay. Markaasay Ashcari waxay dhaheen waa min ikhtiyaar Sheekh Taqiyudiin Subki alkabiir, waana taxqiiqaatu Ibnu Taymiya fi Saarim almasluul. Marka dhib ma laha, meelo badan buu ku badbaaday. Marka radintu xataa radina Ibnu Taymiya daba taagnaa uu khayr badan buu ka helay. Adoo moogtahay aafaysan haddaad nin fiicanta waan radinhayaa, warkiisa meelun buu kaaga soo dixi doonaa. Almuhim qadiyadan marka intaasaan raba inaad ogaataan, nifaaqu aladiyati waatacni iyo isku mid ma aha kufriga madaxa bannaan ee nabiga aan shuqul ku lahayn, way kala duwan yihiin. Fasabara macnahaasa marka ku jira isaa u fahma. Faahfaahinta masaladana waxaad ka helaysaan un kitaabka ah Asaarim almasluul ah la akhriya. Waa kitaab aad u qiimo badan, waa anfacu kutubi Shekh Islam Ibn Taymiya, maxaa yeelay cirdiga nabiga suu u difaacay iyo masaa'ilku taxriiriyey kutubtiisa kale ka heli maysid. Wuxuuna qoray asagoo 32 sano jira. Taxriirka u dambeeyey 33 jir baa markuu dhammeeyey, 32 jir baa kiina hadda 32 jira. Masaasadu wataa, masaasad waddooyinkaa la goysin, garabkaa la qabanaya. Culumada islaamka xilligaa joogay meeshuu istaagaa nin istaagaa la waayey, labadood baa taageeray, laakiin kitaabkiisoo kale wax alifa waa la waayey. Nusray u noqotay linabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waaga dambe Xanafiyadu ay ikhtisaariyeen oo Maalikadu ikhtisaariyeen. Waxaa ka soo horreeyey kitaab Ashifaa iyadoo Qaadiciyaad aad u qiimo badan isaguna, laakiin ma gaadho midka Sheekhu Islam Ibn Taymiya ma gaadho. Baabu dikri alkhawaariji wa sifaatihim. Wuxuu baab yahay khawaarijta in la sheego iyo tilmaamahooda. Khawaarij maxay yihiin iyo tilmaamahooda. Ayaguna meel mu'alafatu quluub bay ka mid yihiin oo nabiga xoolo siiyey ayaa la keenaya. Kitaabu zaka saasay ugu yimaadeen. Muslim tartiibkiisu waa daqiiq. Ninkaa Munaafiqa ee Ansaar lagu tirinhaya wuxuu leeyahay waaba horbaxyadii khawaarij weyuu leeyahay Muslim. Macnahaasaa meesha ku jira soo iskugu xidhay labada xadiid. Alkhawaarij waa jamcu khaarija. Alkhawaarij waa jamcu khaarija, ay ka طaa'ifatin khaarijatin cala almuslimiin. Alkhawaarij waa jamcu khaarijatin, waxaana khawaarij loogu magacaabay likhuruujihim can alislaam waa la yidhi, ama likhuruujihim calaa khiyaari almuslimiinna waa la yidhi. Labadaa mid weeye, inay islaamkaba ka baxeen iyo inay ku baxeen muslimiinta ahlu khayrkoodii. Nimaan ku bixin marka ahlu khayrka muslimiinta khaariji ma odhan kartid, taa ogow hata, lianna alasla waa ictibaaru alawsaafi alwaaridati fi maxali nasi ijmaacan fi lusuul, qaacida usuuli mujmac calayha wey. Asalku waxaa weeye ictibaaru alawsaaf alwaarida fi maxali الnasi, alwaarida fi mawridi الnasi. Shay marka la tilmaamayo, la xukumayo, shaygaa la xukumay awsaaftii uu lahaa ee tilmaamihu lahaa markii la xukumayey waa inay ictibaaraysa ilaa qiyaami saaca. Khawaarij yay ku baxeen? Nabi Maxamed bay ku baxeen. Muxuu ahaa nabigu? Khiyaaru lmuslimiin. Waxay ku baxeen asxaabu rasuulilah, way ku baxeen Cuthmaan iyo Caliy, khiyaaru lmuslimiin. Faajir daalim ah oo ilahay ku baxeen. Muxuu ahaa nabigu? Khiyaaru lmuslimiin. Waxay ku baxeen asxaabu rasuulilah, way ku baxeen Cuthmaan iyo Caliy, khiyaaru lmuslimiin. Faajir daalim ah oo ilaahay xadhiggiisa gooyey oo murtadoo zindiiqa niman ku baxay waxaad leedihiin waa khawaarij, iska ilaaliya. Oo warkii waagii Sheekh Ibn Cuthaymiin lagu yidhi waagu qumanaa yaa Sheekh Usaama la weydiiyey, markaasuu yidhi waa nacam, waa khaarij, laakinahu khaarijun cala ahli alkufri washirki wazandaqa buuri. Ila khuruujka yaa kala duwane, tabliiqu khuruuj way baxaan soo maha? Khuruujku waa howla badan yahaye, waxaad ku khuruujtay in baa la fiirin mooyeene magacu iskiisu dhib ma laha. Waxaad ku khuruujtay, ku dhaqaaqday, eed qoonsatay in baa la fiirinaya, taa iska ogaada. Marka tilmaamahooda iyo waxyaabahay axkaamta ku saabsan markaan baabka ka dhacan un baan faahfaahin doona hadda, laakiin bal xadiis aan dareeriyo. Xadaثna Maxamed بن رمح بن هاجر أخبرنا ليث بن سعد تابعه مالك بن أنس عن يحيى بن سعيد الأنصاري عند النسائي في الكبرى عن يحيى بن سعيد الأنصاري، يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري، عن أبي الزبير. Xumaydi wuxuu yidhaahdaa Yaxya bn Saciid Alansaari can Abi Zubayr laysa lahu fi الصaxiixayn ila hada. Waa runtii, Leyth ibnu Sacad baa lagu yaqaanaa inuu si toos wax uga wariyo Abizubayr. Sanadku waa naazil, sanadku waa naazil. Muslim wuxuu u dooranayaa sanadka naasilka ah, sanadka dambe mutaabacada soo socda yaa wax laga sheegaa khilaaf yar ku jira, kanuu hormariyay marka naasilka ah. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala, wuxuu uhi saxaabiga: ataa rajulu, nin baa yimid, rasuullah, rasuulka ilahi u yimid. Waa nin reer Bani Tamiim ah, riwaayada Axmed baa caddayse, gadaalla way ka iman doontaa inuu yahay ninkii ahaa Xurquus ibnu Zuhayr, Xurquus ibnu Zuhayr Attamiimi. Naaficna waa lagu sheegaa magaciisa, waa la isku khilaafaa, lakin wuxuu caan ku yahay Xarquus ama Xurquus ibnu Zuhayr Attamiimi, Dulkhuwaysirata Attamiimi. Dulkhuwaysira waa kunyadiisa, magaciisuna Xurquus ibnu Zuhayr wey ama Naafic ibnu Zuhayr. Ataa rajula rasuul lah, rasulka ilahi buu u yimid oo reer Bani Tamiima, waa ninka khaarijiga ahaye, biljicraana, Jicraan oogu yimid. Jicraana ayay akhriyaan muxadisiintu, luqawiyiintuna Jiciraana ay akhriyaan, Jiciraana radoo la shido. Nimanka wax wariyaana asal loo daynaya hawsha. Ataa rajulun rasul lah sal slam biljicraanati ba ogu yimid, munsarifahu, soo noqodkiisa, munsarafahu cafwan, soo laabadkiisi, min ay qufuulahu, rujuucahu min Xunayn. Markuu nabigu ka soo laabtay Xunayn oo Jicraana u yimid ayaa ninkaa nabiga u yimid. Wa fii thawbi Bilaal, marada Bilaalla waxaa ku jiray fidatun, fida ku jirtay. Wa rasuulullah, rasuulka ilaahayna, yaqbidu minha, wax ka qaadayey. Bilaal baa fido ku haya maro, nabigaa ka laacaya oo ka qaadaya. Yucطi innaasa, dad buuna siinayaa oo wixii fidada dahabkiiba u qaybinaya ama fidadii. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa Muxamed, qallafsanaantiisa bal eeg, yaa Muxamed, Muxamedow, icdil, garsoor buri, cadaalad wax ku qayb. Cadaaladdu waa maxay? Waa in asaga In asaga wax la siiyo wey. Maxaa yeelay waxaa cadday riwaayadii xadiidka Cabdillahi bni Camr Caas baa caddeeyey cinda Axmedin wagayri, fajacala rasuula yaqsimu bayna asxaabihi warajulun jaalisun falam yuctihi shay'an. Asaga xurquus baa fadhiyey, waxba lama siinin. Niman kalea wax la siiyey, tii buu ka xanaaq. Faqaala yaa Muxamed, maa araaka tacdilu? Maxamedow, ma cadaalad samaynaysid buuri, maxaa yeele anaabad iga tagtay, marda aniga iga tagtay caadil ma tiid. Qaala wuxuu uhi weylaka, war magaciiba, waman yacdilu, yaa garsooraya, idaa lam akun acdil? Anugu haddaana cadaalad wax ku qaybinin, axadka cadaalad wax ku qaybin waa kuma? Waa kii? Xaggee laga keeni? Laqad khibta wa khasirta. Laqad khibta, waad hoogtay, wa khasirta, waadna khasaartay, waad ayaan daran tahay, waadna khasaartay. Waxaa kaloo la xarakeeyey laqad khibtu wa khasirtu, waa la xarakeeyey, waxaa la akhriyey. Waxay ku fiican tahay qiraa'aadka iyo marka Qur'aan laga hadlaayo. Markaad xadiid iyo luqaya meelaha joogto, waxaa la xarakeeyaa fiican ama la dabdiyey ama la shaqlay baa roon, si loo kala qaado mustalaxaadka qur'aaniga iyo kuwa kale. Laakiin marar badan waxaa la akhriyay iska dhaanaa. Laqad khibtu, anaa ayaan daran, wa khasirtu, khasaar. Inaa haddaan nabi ahay xaggana aanan garsooraynin, hee, hadda waa khasaaro. Maxaa lay soo diray? Cadaaladda inaan fadhiisiiyo, asaleeyo, ku dhaqmo, ummadda baro. Anigii macallinkaaba baasha haddaan u gembiyey, waaban hoogay, waan khasaarayba. Laakiin sida loo badan yahay waa in la xarakeeyo laqad khibta wa khasirta, adaa ayaan daran oo khasaaray haddaabaad nabi ka dhigan iyo rasuul oo taabic u tahay, asaguna matbuuc kuu yahay, axdan cadaalad aqoonin, Ilahay dartii wax ku qaybinayn. Maogta waa isma keenayse. Waryaa ugaas oo idinku fiican, hebel baa noogu fiican, hadhowna waxaa tira waa beenaale. Mas keenaysaa? Waa khaa'in, waa tuug, isma keenayso. War waad khasaarta haddaad nabina kuu ahay, rasuulla kuu ahay, cadaalad inaan ku barana aan u imid, aadna aamin, xaggana aad leedahay cadaalad ma haysid. Maxaad meesha ku haysaa? Maxaad iga rumaysay? Maxaad ii daba taagan tahay? Duurkaada gal, kuwa aan la dagaalamay soo raac. In lam akun, haddaan ahayn, acdilu, mid cadaalad sameeya. Faqaala Cumar bn Khataab wuxuu yidhi, waxaas Cumar lama tusa Nabi Maxamed wax laga sheegay, dacnii yaa rasuul Allahi faaqtula hada almunaafiqa buuri. Iska caddahay, wa hada min fiqhi, lanna wuxuu leeyahay طacnigaani wuxuu tusahayaa aطacn aلظaahir, nifaaq baatinu tusayaa buuri. Wailaa ma dhici karto adoo Nebi Maxamed nabinimo u aaminsan oo jecel oo weynaynaya oo qadarinaya inaad durto, suuragal ma aha. Saa darteed waalidkaada aad xurmaynaad qadarinaysa ma dhici karto inaad caydo. Waalidkaad jeceshahay eed xurmaynayd qadarinay, madaxaad saaranayd, hooyihii aabba ah, waxba kama sheegi kartid. Maxaa yeelay ma caayi kartid. Wax walbay kugu sameeyaan waad dul qadani. Hooyada hadday ku gacan qaado waad iska foorarsani. Adoo waayo 60 jir hadday abbaha madax waad foorarsano, duqya waa naga tama dhihi maysid, laanna tacdiimka qalbigaad u haysa wax kasta ka weyn. Marka wuxuu yidhi haddii nabiga horaanba aad rumaysay, walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wey wamaa unzila ilayhim matakhaduuhum awliyaa. Altalaazum bayna daahir walbatin buu isticmaalaya sayidina Cumar. Ayib, fii maqaami alnafyi wاlihbaat macan. Dacni, naba allow iga leexa bur, iga wareeg, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, faaqtula, aan dilo, hada almunaafiqa, munaafiqa laba diinoodlaha, urka gaalka, afka muslimkan aan meel saaray, iga nabiga iga leexa bur. Riwaaya xadiidku uu leeyahay cinda Axmed, ya rasuul Allah, alaa aquumu ila hada faaqtula hada almunaafiqa buuri. Alaa aquumu faaqtula hada almunaafiq? Nabi allow, intaan istaagano maan madaxa qaado. Nabigu wuxuu yidhi, faqaala, nabigu wuxuu yidhi macaad Allah, maya, xaasha buuri, ma inaad disho, maya, macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay wey, Ilaahay baan ka magan galay, macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay an yataxadatha annaas, dadku inay ku sheekaystaan. Dadkee wey? Waa gaalada iyo mushrikiintu nabigu ka hadlaya, gaalada iyo mushrikiinta iyo colka muslimiinta inay ku sheekaystaan, annii aqtula asxaabii, inaan laynayo dadkayga laynayo oon ku soo noqday. Ilan dameer iyo maxaad dhaleen iyo hebelkaa dariskiisa cunaa miyaa la dhihi jiray? Axmaarada miya? Axmaarada waxaa la yidhaha dameerbu dariskooday cunaan. Dameerku geedkaad ku xidhay buu ruugahaya, geedka lagu xidhay buu diran, ilka adag buu leeyahay, wuxuu dhan wuu jabsanhaya. Axmaarna haddii ma caawa la galo, la wareemo ama la miro, qolyahay maanta caanaha ka gateen, adhiga ka gateen la joogay laynhaya, aroorta kusoo kallahaya.
Inay raad qaadaan, col ay raadsadaan ma yaqaana, aday kaa bilaabi, deris ma laha. Marka in lay dhaho ma rabuu nabigu Maxamed laynayaa asxaabtiisii, le ninkan waa ansaari, waa munaafiq, islaam buu sheeganayaa, annagu nagu xisaabsan yahay. Nabig wuxuu uhi ina haada midkan, cafwan, midkan Xunayn iyo qisada hore Cabdullah Mascuud kala duwan yihin. Kan dambe asagu waa kii reer Bani Tamiim Najdiga ahaa wey, ansaari shuqulkuma laha. Ina haadaa midkan kada iyo wa asxaabahu, asaga ragga la midka ah. Asxaabahu maaha wuxuu dhalay asagu maaha, waxa uu kuwa ku fikirka ah, ku aragtidaa loo jeedaa. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan. Saa darteed riwaaya waxaa ku timid ina haada wa asxaaban lahu, qolyo ku aragti ah. Asxaab iyo xisbi iyo taa'ifadu waa wixii isku aragti ah, xilligii doon ha yimaadeen, dalkay doon ha kala joogeen. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan. Laa yujaawizu, mana dhaafayo qur'aanku, xanaajirahum, dhuuntooda ma dhaafay, kalxamahooda, boocooda ma dhaafay, ma fahmayaan wey. Yamruquuna, waxay ka siimanayaan, minhu, qur'aankay ka siimanaya diinka, kamaa yamruqu, suu oga duso, assahmu, leebku, min alramiyati ay min asaydi almarmiyi bih, ugaadhi iyo taargetka lagu toogto suu oga dhex baxo leebku iyo fallaadhu markay shayga ka dusaan, shayga ay ku dhaceen baa la yidhahdaa ramiye la yidhahdaa. Ramiya waa shayga hadafka, taargetka shayga uu ku dhacahayo. Sida marka leebka afka badan ooga duso kabta ama waraaqdii iyo xaashiyadii iyo neefka lagu dhufto ooga duso, bay diinka oga dhexbaxayaan, diinkii bay dhaafayaan, meeshuu taagnaa bay ka tagahayaan. Yamruquuna minhu min addiini waalqur'aani kamaa yamruqu sahmu, siduu leebka oga baxo ama fallaadha oga dusto, min alramiyati, shayga lagu dhuftee lagu ganay. Halkaasay marayaan wey. Riwaayo kale oo xadiidku leeyahay oo xadiidkii Cabdillahi bn Camr bn Caas: yaa rasuul Allah, alaa naqtulhu? Qaala la, dacuuhu, fainahu sayakunu lahu shiicatun yatacamaquuna fi addiini xataa yakhrujuu minhu kama yakhruju asahmu min alramiya. Lafdigaasaa sii caddeeyey, iska daaya buuri, asaga iyo kuwo la mid ah diintay ku xeeldheeraanayaan oy qodqodayaan oy gelayaan ilaa ay bannaanka oga baxaan, dhan kale oga dusaan, sidii leebka oga duso wixii lagu dhuftay. Kaadda marka cadaaladda cadaalad buu doondoonay, wuxuuba u arkayba asagaa isla fiican oo nabiga iskala fiican oo muslimiinta iskala fiican. Faahfaahintiisa gadaal bay ka iman doontaa, xadiidka baa tilmaami doonee. Nin dheeroo madow buu ahaa, nin dheeroo madow oo garh weyn. Reer Burco ninka garh weyn waxay yaqaanaa bakhaar ii dhibay u yaqaanaan baa lay. Asagaa isla fiican oo nabiga iskala fiican oo muslimiinta iskala fiican. Faahfaahintiisa gadaal bay ka iman doontaa, xadiidka baa tilmaami doonee. Nin dheeroo madow buu ahaa, nin dheeroo madow oo garh weyn. Reer Burco ninka garh weyn waxay yaqaanaa bakhaar ii dhiibay u yaqaanaan baa lay. Ninka garhka weyn waxay dhahaan bakhaar ii dhiibo, maqsin aan ka shaqeeye. Almuhim, nin garh weyn buu ahaa, nin dheeroo madowna wuu ahaa. Koodu waaweyn, daaman kuuskuusan, dhafuurra waaweyn, weji soo yuucan leh. Waa hawl adag. Labadan kood way soo baxsanaayeen, dhafooraduna ayaguna way taagnaayeen, wejiguna wuu soo yuucnaa, indhuhuna god bay ahaayeen. Ghaa'ir alcaynayn, mushrif alwajnatayn, naati'u aljabha, mushrif aljabiin. Waxaan tilmaami karaa ma aha. Markaasuu u eg yahay ayaa garanaysaaba inuu shaydaan yahay, qaabku u dhigan yahay nabigu u tilmaamay. Nin reemiyuu ahaa. Intaa waxaa kaloo xadiidkii Cabdullah ku yimid rajulu min ahli albaadiya, xadiiu cahdin biamri illaah. Ibtidaa'i arla qurmi bay Soomaalidu dhahaan, ibtidaa'i arla qurmi ma maqasheen? Ninka ibtidaada diinka bilaabay uu ku wareerin. Ninka culummada diinka yaqaana aqoonta leh makhaarij baad ka heli, waxaad ka helaysaa culayska meelaad kaga baxdo. Masale gaab wuxuu kaa ridaa buuri in Cabdilxasan marin cidhiyooni. Masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiidhiyooni. Marka waxaa weeye ibtidaa arlaqum, ninkan diintu ku cusub yahay, reer miyi buu ahaa, hadduu diinka soo galay, xadiiu cahdin biamri illaah, diintana waa ku cusbaa. Hadduu marka wuxuu nabiga buu rabaa inuu saxo. Intaa yarta hadda uu bartay wuxuu leeyahay nabigu cadaad kuma dhaqmahayo. Hawshaa way jirtaa. Xadaثana Maxamed Muhanna qaala xadaثana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala samictu Yaxya ibna Saciidin. Cabdulwahaab hadda mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Leyth ibnu Sacad, yaquul akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran Jaabir bn Cabdillahi lansa yaquul xa idan mutaabacada waa ka tegay. Mutaabaca labaad waxaa tan dambe marka ayaa ugu dambaysiiyey baa xoogo war ku jira. وxadثna Abu bn Abi Shaybata walxadiiثu fi musanafihi xadaثna Zayd ibn alxubaab alcukli waa iqaة ila fi thawri, waa nin iqa ila fi Sufyaan thawri baa la yidhahdaa. Iyadoo sidaa tahay haddana waa la mutaabaceeyey oo nin la Shucayb ibn Isxaaq baa mutaabiciyey cinda Tamaam fi fawaa'idihi 1362. Xadaثnii Quraة bnu Khaalid الsaduusi Abu Khaalid xadaثna Abu Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi alansaari ana الnabiy sal ly slam kaana yaqsimu maghaanima, nabiga wuxuu qaybinay haniimayn wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey marka Quri ila Qura hadda soo kordhay oo Abu Zubayr ku mutaabacay xadiidka Yaxya bnu Saciid Alansaari. Halkan marka wuxuu Muslim gadaal u geeyey mutaabaco labaad ooga dhigay oo sanadkii uu ku bilaabay mutaabacadiisii laba koobaad tii labaad ooga dhigay. Bukhaari baa xadiidka wariya isagoo mukhtasar jiddan oo hal sadar ah, hal sadaroo wariya, can Jaabir ka wariya, laakiin wuxuu ka wariyey min sheikhi Muslim Ibrahim Alfarahidi, Muslim Ibrahim Alfarahidi can Qura ibnu Khaalid Asaduusi can Camru Dinaar can Jaabirin buu ku warinaya. Bukhaari sheekhiisa Muslim Ibrahim Alfarahidi can Qurat bn Khaalid Asaduusi, Abu Khaalid baa kuinsa la yidhahdaa, can Camr Dinaar Almaki can Jaabirin. Idan marka Zayd ibn Xubaab can Qura iyo waxaa iskhilaafsan shaykhu Albukhaari Muslim Ibrahim Alfarahidi can Qura can Camr Dinaar. Ninkana muxuu ka dhigay? Can Qura can Abi Zubayr, can Abi Zubayr. Xaafidku wuxuu yidhi marka siyaaqu Muslim atamu wa riwaayat Albukhaari arjaxu. Maxaa yeelay Bukhaari xadiidka uu Jaabir ka wariyey waxaa weeye Nebi Maxamed oo Xunayn jooga ayaa xoolo qaybinaya, kadib nin baa wuxuu yidhi: "Icdil fa innaka lam tacdil." Waa intaa keliyaba. Qisadan dheeraad arkaysaan xadiidkan dhammayska tiran ee Muslim uu warinaya ee wasaaqal xadiidka uu ku yidhi Bukhaari ma warinin. Marka wuxuu yidhi Muslim Ibraahim Alfarahidi oo xadiidka ka dhigay min xadiidi Qurata can Camri Dinaar can Jaabirin ka dhigay ayaa ka xoog badan riwaayadan Zayd bn Xubaab can Qura can Abi Zubayr can Jaabirin. Limaada? Waa la mutaabaceeyeyo waxaa mutaabaceeyey wadaad la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cumar ibnu Faris Alcabdi cinda Alismaaciili. Kadalika waxaa kaloo mutaabaceeyey Nadr ibnu Shumayl ayaa mutaabaceeyey asagu, laakiin wuu la tafaruday buu yihi ninka la yidhaahda Zayd bn Xubaab baa la tafaruday can Qura, lam yutaabac, khata way, waa la mutaabaciyey. Mutaabac waa idiin sheegay. Midda labaad, anigu waxaan u arkaa siyaaqu Muslim atamu wa riwaayatu arjax min riwaayat Albukhaari. Siyaaqu Muslim atamu wa riwaayatuhu arjaxu min riwaayat Albukhaari. Maxaa yeelay xadiidka in laga dhigo min xadiidi Camr ibnu Dinaar Almaki can Jaabirin laa yutaabac calayh, Qoro lam yutaabac caleyh aslanba. Qura ibnu Khaalid Asaduusi can Camr bnu Dinaar can Jaabirin waa munfarid weeye. Meesha xadiidku can Abi uu maxfuud yahay cinda almuxadisiin oo hadda waxaad soo marteen riwaayatee, maxaad soo marteen? Riwaayatu Yaxya bni Saciid Alansari can Abi Zubayr can Jaabirin waad soo marteen. Waxaa kaloo Bukhaari u wariyey fi ladab almufrad 774 uu wariyey can shaykhihi Cali bni Cabdillahi Almadini can Sufyaan bni Cuyaynata can Abi Zubayr can Jaabirin. Meesha khatartee marka Bukhaari aan raba inaan ku biyo keeno waxaa weeye, xaafidkaan ku biyo keeno waa halkan. Cali Cabdillahi Almadini baa wuxuu yidhi: "Sufyaanow, xadiidkan ma ka warisay ama ma ka haysa Camr bn Dinaar? Xadiidka haddaad ka warinayso can Abi Zubayr?" Bukhaari can Ibn Madini can Sufyaan bni Cuyaynata can Abi Zubayr can Jaabirin fi ladab almufrad baan ku uri. Riwaayada waxaa la socota Cali Madini oo odhanaya: qaala Albukhaariyu qaala Abu Cabdillahi Almadini, Abulxasan Cali Cabdillahi Almadini, qultu lisufyaan bni Cuyaynata: xadiidkan ma ka xifdidaa? Yaa kuu tabi? Abu Zubayr baa xadaanii can Jaabirin buu ihi. Markaasa Camr dinar ma ka warisaa? Laa naxfaduhu can Camr dinaar buu ihi, laa naxfaduhu can Camr dinaar wainamaa xadaanaahu Abu Zubayr can Jaabirin. Meesha rabaa maxay? Axfadu الnaasi licilmi Camru dinaar wa ibn Cuyayna cala aliطlaaq.
Hadday Soomali dhan isku carab dhan isku tagaan oo Ibnu Cuyeyne keligii meel maro, Camr Dinaar asagaa gar ku leh. Xadiid dariiqu markay Ibnu Cuyeyne laa naxfaduhu can Camru Dinaar, kayfa yakunu arjaxa min riwaayat aljamaca? Hawsha inaad fahanteen, meeshan warka ka keenay inaad fahanteen bay la tahay. Idan xadiidu Abi Zubayr waa maxfuudun min tariiqi Axmed Saciid Alansaari, min tariiqi Ibni Cuyaynata, min tariiqi Mucaad bni Rifaacata Asaduusi, Yaxya bn Saciid Alansaari, Sufyaan bni Cuyayna, Mucaad bni Rifaaca, saddexdaa wadaadba kulluhum can Abi Zubayr can Jaabirin can Rasuuli illah. In laga dhiga min riwaayati Camr Dinaar Almaki can Jaabirin waxaa laftafaruday Qura ibnu Khaalid, lam yutaabac calayh. Idan riwaayada Qure ee taageersan riwaayat aljamaca ee riwaayat Abi Zubayr ah, labada nin ee ka dhiga waa Zayd bn Xubaab iyo Shucayb bn Isxaaq. Toodaa la qaato in la yidhaahdo hada alxadiid waa maxfuud can Abi Zubayr can Jaabirin. In laga dhiga min riwaayati Camr Dinaar waxaa la tafaruday Qure oo weliba riwaayada min riwaayati Muslim infaraidi iyo riwaayada ku raacay ah. Haddii saa la odhan laha, waxaa la odhan lahaa xadiidku waa maxfuud can Abi Zubayr, sidoo kale waa maxfuud can Camru Dinaar, oo Qura wuxuu leeyahay laba sheekh. Qura marna Abi Zubayr buu ka wariyaa, marna Camru Dinaar buu ka wariyaa. Sax bay noqon lahayd, laakiin inkaarka Ibnu Cuyayna uu yidhi laa naxfaduhu can Ibni Cuyayna iyaa ishkaal ah. Xaafid marka dambe wuxuu yidhi wayaxtamilu ana liqurata shaykhayni bidaliil riwaayadii Zayd ibn Xubaab buu keenaya howlo kale. Ixtimaalka in yaan ku daynaynaa, laakiin uma xaafidku u sallami mayno inuu yidhaahdo wa riwaayat Albukhaariy arjaxu, ayadoo wax mutaabacaan loo haynin liqura. Zayd ibn Xubaabna waxaa mutaabiceeyey Shucayb ibn Isxaaq. Haddii Muslim Infiraadi la mutaabiceeyey, Zaydna waa la mutaabiceyey, mutaabacada kala badato, laakiin waxaa culays ah inkaaru Ibnu Cuyaynata an yakuuna maxfuudan can Camru Dinaar. Hadduu marka Ibnu Cuyayne helayo xadiidka can Camrin, nin kale kuma doorsadeen. Ibnu Cuyayna hadduu helo sheekhiisii Camr ibn Dinar xadiidka inuu warinayo can Jaabirin, Abu Zubayr muxuu ka doonayaa? Abu Zubayr maba aadaba Ibnu Cuyayne ilaa uu waayo Camr Dinaar. Hawshaas marka xaafidku inay ka hoos baxda ma rabin, laakiin inaad fahantaanba. Almuhim, khilaafku waa maxay? Waa khilaaf bayna alasaxi wasaxiix. Laase wuxuu riwaayat Albukhaari arjaxu ma ku dhihin waa Muslim waa daciif kuma dhihi. Wuxuu waa riwaayat Albukhaari arjaxu. Inta inaad dareentaan baan rabay. Wallah subxana wa tacala.